Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Isbeddel ayaa ku yimid safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa soo kordhay? Goorma ayuuse madaxweynaha tegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Taliyihii booliiska iyo madaxda kale ee halkaasi gaartay maanta iyo arrimo kale ayaan kusoo koobinaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaan isdulisaa ku sameyn doonaa dadka ku nool galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo muddo kooban u qabtay inuu uga soo jawaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsigooda ah inuu markaasi maamul rasmi ah ugu dhawaaqo. Maxaa dhici doona haddii madaxweynuhu uusan muddadaasi ka jawaabin? Isla sidoo kale iyaga ayaa inoo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa 12-ka bisha koowaad January 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo aadan waxaa lagu waday inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar soo baxay waxay sheegeen dib u dhac inuu ku yimid safarkii madaxweynaha oo Laascaanood ku tegi lahaa maalinta Khamiista, loona bedelay 17-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo aadan. Sababta dib u dhaca waxaa lagu sheegay madaxweynaha inuu maalinta Arbacada safar u yahay qaar kamid ah wadamada Khaliijka ama Carabta, halkaasuu safar 2 maalmood ah oo markaasi ku geli doono. Marka uu yimaadana waxa uu aadi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii waqooyi galbeed ee wadanka iyo taliyihii booliiska iyo madax kale oo dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyagoo ugu sii gogol xaari doono safarka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale midka madaxweynaha ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabeeqada toddobaadkan ee bilowga toddobaadka soo aadan. Arrinta la xiriirta safarka madaxweynaha waa muqadas, inkastoo Somaliland ay ka dayrisay, haddana madaxweynuhu waa uu tegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena Awdal State ayaa warar soo saaray codsi ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer dad fara badan oo gobolka Awdal la yidhaahdo jooga, gaar ahaan Boorama, ayaa sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markan digniin ayaa kasoo baxday dadka doonaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqeeyaan, maamul loo aqoonsado. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen maanta la joogo in qalinka uu ugu heliyo oo Awdal uu ka dhigo meel ka mid a Soomaaliya, taageerana uu siiyo. Waxa ay sheegeen in hadda ay wajahayaan culays kala duwan oo Somaliland uga imaanaya, laakiin la joogo waqtigii dowladda Soomaaliya go'aan rasmi ah ay qaadan lahayd, Awdalna ay ka dhigi lahayd maamul ka mid a dalka si waddanka loo badbaadiyo, inuu kala go'aan looga hortago. Waxay dhalinyarada iyo sidoo kale dadka Awdal State in ay ka go'do Somaliland doonaya sheegeen in madaxweynaha haddii uu kasoo jawaabi waayo inta ay issii xajin karayaan, oo mar haddii gacanta lagu dhigo oo mabda'oodina xabsida lagu ururiyo, ay noqon doonto mid dowladda Soomaaliya dhibaato ku ah, dalkana inuu kala go'o markaas Somaliland usii fududeyn karaysa. Waxa ay sheegeen booskii Somaliland inay gaalaan inay diyaar u yihiin, oo ay markaas iyagoo Somaliland dhulka ay sheeganaysa jooga dhahan inagu ma rabno gooni goosad oo waxaan taageersanaha Soomaali inteeda kale, in hadda madaxweynaha qalinka uu ku duugo inuu markaas aqoonsado. Waa kuwan.
Sheekh Maxamuudow, beer lahawsina reer Awdala ku hayso, qalinkaaga kaaga baahan, afkaaga iyo uurkaagu mudane madaxweyne has lahaadaan. Annaga reer Awdal haddaan nahay, reer Awdalo waxaan leeyahay hal midaan reer Awdal leeyahay, wax niga soo xiga dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Walaa muxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay gobolka Awdal ilaa from 60-kii ilaa maanta 26 la marayo, dowladihii Soomaaliyeed oo dhan way hagradeen. Muxuu ahaa maalin walbana waxay u taageen midnimo Soomaaliyeed. Ilaa hadda madaxweyne u hagar baxay oo adigu ka kow tahay, weliba wasaaradaha iga fiicnaa iyo muxuu ahaa bangigii dhexe, cid walba oo maaragtay wax walba qalinkaaga aad ku dulmisay reerka reer Awdal, haddana waxaad ku leedahay midnimaday ka shaqeeyaan. Waxa laisku haystaa khayraadkaaga lagu haysta. Aan fahanin reer Awdalo, Awdalow, dantiina ka tashada, ayihiina ka tashada, mustaqbalkiina ka tashada. Afkaaga iyo uurkaagu mudane madaxweyne has lahaadaan. Annaga reer Awdal haddaan nahay, reer Awdalo waxaan leeyahay hal midaan reer Awdal leeyahay, wax niga soo xiga dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Walaalahayo, dadkaa la qaybsada wax Jabuuti Etoobiya ku biirtaana iyo maaragtay Somaliland la heshiisaana, wax niga soo yaala gobolka muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Hadduu wax kuu tarayo Xasan Sheekh Maxamuud, shalay Etoobiya kaa yeelay.
Maanta haddana maalin walba waxaa laisku haystaa khayraadkaaga lagu haystaa. Hanfaxana reer Awdalo ka maanta Yuhuudda maanta kuwaasoo horkacayna khayraadka gobolada Awdal diyaalabay ayay ku tashanayaan. Kii Itoobiyana, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana khayraadka gobolka Awdal yaala ku tashanaya. Han aragno awoodeenna, han midayno, han ka midowno waxa wax soo saarkii dalkeena, han ka midowno. Walaalahayo, waxaan sheegayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, reer mustaqbalka carruurteena noo muxuu ahaa, ha laga tashado, ha lagaska daayo guul wadaynta maalin walba. Madaxweynaha dalkan jooga, kii Somaliland jooga guul wadaynaya, kii Soomaaliya jooga guul wadaynaya. Dowladda federaalka, xildhibaanada gobolka Awdal ku matala, weliba gaar ahaan gobolka xildhibaanada Samaroonka, waxaan leeyahay guul wadayntan gobolka maaragtay federaalka la joogtaan naga daayay. Dhulmahante iyo Warsangeli madaxweyne Xasan Maxamuud waa u hiiliyey adigu, laakiin adiga yaa kuu hiiliyey? Wasaaradahaagii oo dhan buu karaamada ka qaaday. Maalin baa la rafay Isaaq, maanta wuu tashaday. In maadeeryaalo federaalkana waa ka tashaday, Somaliland wuu u tashaday. Adigana gobolkaaga u tasho, ciddii dani kugu jirta raac, ciddii dani kugu jirta maaragtay wax soo dhaweyso, ciddii dalkaaga iyo dadkaaga muxuu ahaa maamulaysana soo dhaweyso. Waanu baryayaa reer Awdalow, maalin dambe calaaca ku jiri mayno. Xashi Maxamuudow, haddaad maada madaxweyne dalka tahay, reer Awdal maalinba dhiiggaaga, maalinba calanka Soomaaliya dhiigooga ayay muxuu ahaa ayay ku muxuu ahaa ayaa maalinba lagu laayaa, calankaa Soomaaliya lagu laayaa. Hadal waxba ma taro. Reer Xashi Maxamuudow, walaalow, waan ku baryaynaa, madaxweynahayga qarankaa tahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Beer lahawsina reer Awdala ku hayso, qalinkaaga kaaga baahan, wax kale ha u qaban, qalinkaaga. Guddoomiye maxkamadda sare soo celi, guddoomiyihii muxuu ahaayeen banka dhexe soo celi, wasiirkii aadi soo celi, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashii, agaasimayaashii soo celi, haddaad rabto in reer Awdal ku jeclaadaan. Laakiin beerka jecli haydha jecli ma rabno. Raggaa go-aanka qaatay maanta, shalay shirki jarayd qabtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina ka kow yahay, waxbaad ka qaban lahayd. Adaa la raba. Reer Awdalna been baad u sheegaysaa, beenta ka daa baan kule. Salaam.
Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa go-aankaasi taariikhiga ah oo dalka ku badbaadinayo? Aragtida faalmaasan.
Annagu awalba waa ogan inay yihiin ehel nasaaraad, Israa'iilna maantay u galeen iyo ehel jaxiimaade. Oromana mar bay sheegteenoo ku ibtiloobeen. Abtirsinyo aan jirin waa kuwii ku iftaroonayey. Maalintaan eryayna ee oog la marinayey, isimadaaba naga reebaye maba ahaateen.